Mudan Amro, qiyaas mustaqbal aadan si joogta ugu walwalin lacag, mustaqbalkaas oo ku maarayn karta qarashaadka lama filaanka ee soo baxo, oo aad xitaa samayn karto doorashooyin ku siina xorriyad, sida bilaabista ganacsi ama taageerada qoyska si walaac la'aan ah. Taasoo nooc maalgashiga ugu fiican oo qof samayn kara mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog. Maalgashiga waa qalab soo dhaweynaya xorriyadda dhaqaale, waxayna ka duwan tahay kaydsiga ama savingka lacagtaada. Maalgelinta waxay ku oggolaanaysaa in lacagtaada kuu shaqeyso si ay u korto waqti kadib. Maanta waxaan muuqaalka ku sahmi doonaa sida loo bilaabo in wax la maalgashado, iyo waxa ugu muhiimsan la maalgashado, iyo sida loo sameeyo doorashooyin caqligal ah oo kuu dejinaya guusha, iyadoo aan la egeyn meeshaad kasoo bilaabayso. Intaan guda gelin muuqaalkan, fadlan ilaw inaan ugu soo biirto newsletterska oo ugu yaraan saddex jeer kugu soo dhici doonto toddobaad kasta. Si aan ugu soo biirto, keliya raac linka aan soo geli description muuqaalkan. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddii aan ku bilowno, waa maxay maalgelinta wacan? Asal ahaan, maalgelinta fiican waxay ku saabsan tahay samaynta go'aano xogogaal ah, maareynta khatarta iyo hiigsiga koriinka lacagtaada mustaqbalka fog. Halkii aad isku dayi lahayd inaad si dhaqso u taajirto oo adigoo raaca isbedelada ama maalgelinta malawaalka ah, waxaad diiradda saaraysaa koritaanka joogtada hantidaada ee la saadaalin karo iyadoo la marayo qorshe taxadar leh. Tusaale ahaan, aan dhaha lacagtaada waxaad gelisaa accountiga keydka ama savingka. Waqti kadib waxaa laga yaabaa inaad kasbato ama hesho xoogaa dulsaar ah, laakiin soo celinta ayaa noqon doonta mid aad u yar, gaar ahaan tixgelinta sicir bararka, taasoo meesha ka saaraysa qiimaha lacagta. Si kastaba ahaatee, haddii lacagta ku maalgeliso qayb ka mid ah keydka, sida digital assets, hantida maguurtada ama curaarta, lacagtaada waxay awood u lahaan doontaa inay si degdeg ah u korto iyadoo ka sare maraysa sicirka suuqa. Waa maxay muhiimadda ka fikirka mustaqbalka fog marka la sameynayo maalgashiga? Smart investing waxay ku saabsan tahay ka fikirka mustaqbalka fog, sida uu leeyahay buugga Invest Intelligent ee uu qoray aabaha maalgashiga Benjamin Graham. Mid ka mid ah mabaadi'da ugu muhiimsan waa dulqaad. Graham wuxuu ugu yeeraa tani falsafadda maalgashiga. Tusaale ahaan, Warren Buffett, mid ka mid dadka ugu taajirsanaa adduunka, wuxuuna hantidiisa u badan ka sameeyey maalgelin muddo dheer uu ku sameeyey ganacsi uu rumaysanaa inay si wanaagsan u shaqeyn doonaan muddo kadib. Wuxuuna si caan u dhahay: "Muddada aan jeclahay inaan maalgashiga haysto waa inaan weligay haysto." Taas macnaheedu waxa waa markaad maalgashato, ha raadin guulo degdeg ah. Ka fikir sida hantidaas si tartiib tartiib ah ugu kori karto sannado badan kadib. Sidoo kale, mudan amar, waxaa jira wax la short term goal investment, oo ah inaad shay maalgashato muddo gaaban, sida daqiiqado, saacado ama maalmo kooban. Badan waxaa lagu dadaalaa maalgashigaas markaad faa'iido ka hesho inaad iska gaddo ama iska wareejiso maalgashigaaga. Dadka maalgashigaas sameyn waxay fiiriyaan shayga ay maalgelinayaan qiimihiisa muddadaas gaaban, laakiin muuqaalkan waxaa diiradda ku saaraynaa maalgashiga muddada dheer. Waa maxay noocyada maalgashi maanta qof samayn karo ama la tixgeliyo? Haddii aan kala qaybino noocyada maalgashi ee ka caawin kara dhisidda hantida waarta, waxaa ka mid ah: kuwa maalgelinta ETF-yada. Haddii aad ku cusubtahay maalgashiga oo aadan garanin meesha aad ka bilowdo, Exchange Traded Fund, sanduuqa sarifka ganacsiga ee loo soo gaabay ETF, ayaa ku noqon kara ikhtiyaar wanaagsan aad ka bilowdo. ETF-yada waxay ururiyaan lacagta maalgashayaasha si ay u sameeya stocks ama curaaro kala duwan. ETF-yadu waxay bixiyaan faahfaahinta khatarada, taasoo ku siin fursad aad ku hesho feerar kala duwan adiga weli aada doorar ama keydka lacagta gelin. Khatarada ETF-yadu waxay ku xiran tahay isbeddelka suuqa iyo maalgashigooda hoos gala. ETF-yadu waxay noqon kartaa ikhtiyaar wanaagsan dadka raba inay maalgashi samaystaan. Haddii aad xiiseynayso, waxaan ka samayn doonaa muuqaal dhammaystiran oo si fiican uga hadli doono. Shay kale ayadan ugu fiican maanta lacag la geliyo ama la maalgashto waxa waaye saamiyada ama stockska. Iibsashada saamiyada shirkadda macnaheedu waa inaad leedahay qayb yar ganacsigaaga ah. Tusaale ahaan, haddii aad iibsatay saamiyada shirkad weyn sida Apple ama Microsoft sannado ka hor, waxaad maanta arki lahayd lacagtaada si weyn u koraysa. Saamiyada caadi ahaan waxay leedahay khatar sareysa oo laskuma halayn karo, laakiin muddada dheer waxay bixiyaan suurtagalnimo inay kuu soo noqdo lacagtaada iyo faa'iido badan oo la taaban karo. Badan waxaa lagu dadaalaa maalgelinta shirkado yaryar oo aad is leedahay inay fikradoodu shaqeyn doonto mustaqbalka fog, ama inaad qayb ka gado shirkad weyn markaas si fiican u shaqeynaysa. Sidoo kale waxaa jira waxa la bonds, laakiin tan diiniya ma banaano. Waa deymo aad siisay shirkado ama dowlad si aad u hesho dulsaar. Tusaale, waxaad iibsan kartaa curaarta dowladda ama shirkado. Waqti kadib dowladda waxay ku siinaysaa ama shirkadda waxay ku siinaysaa ribo. Mabaadi'da Islaamka waxay ogoshahay diinta guud ahaan. Diintiin waxay mamnuucaysaa in laga faa'iidaysto diin qabaha, sidaa daradeed waa mamnuuc oo waa xaaraan bondska. Mabaadi'da Islaamka sidaa darteed waxay mamnuucaa maalgashiga bondska caadi ahaan. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee ku saabsan maalgashiga waa fahamka khataraha, risk management. Maalgelintu waxay xambaarsan tahay khataro, laakiin maalgelinta qaarkood waxay wataan khatar ka badan kuwa kale. Tusaale ahaan, khatarta saamiyadu way sareysaa sababta suuqa saamiyada ayaa ah mid mar walba kacsan. Si kastaba haatee, soo noqoshada suurtagalka ee ka sareysa khataraha haddii aad doorato shirkad wanaagsan oo rajeynaya koritaan xoogan mustaqbalka. Hantida maguurtada waxay noqon kartaa mid khatar yar marka loo eego stockska. Sidoo kale ayadan waxay rabtaa qarasho joogtaa, sida dayactir iyo canshuuro badan oo laga bixiyo. Furaha halkan waa kala duwanaansho. Tani waxay ka dhigantahay inaad ku faafinayso maalgelintaada noocyo kala duwan oo hantida si loo yareeyo khataraha. Way fiican tahay inaad qaadato khataraha, laakiin mar walba qaado calculated risks, khataro la xisaabiyey. Kaliya maalgashi waxaad awood inaad kasoo kasbato haddii aad khasaarto. Hantidaada dhan ku khatar gelin hal maalgashi. Haddii aan ka hadalo mid ka mid ah fikradaha ugu muhiimsan ee maalgashiga, waa awoodda daneynta isku dhafka, compound interest. Albert Einstein ayaa si caan u dhahay: "Daneynta waa yaabka sideedaad ee adduunka." Fikradda halka waa mid fudud: lacagta ku samayso maalgelintaada waxay bilaabaysaa inay lacag kuu samayso mustaqbalka dhow. Tusaale ahaan, aan waxaad maalgashatay maanta $100, waxayna kor u kacaysaa celcelis ahaan 7% sanadkii. Hal sano kadib waxaad heli doontaa $107, laakiin sanadka labaad celceliska 7% aad heli doonto waxaanu ku xisaabi doonaa 107da sanadkii hore ee maaha boqolkii asalka ahayd. Waxaad heli doontaa 107 sanadkii koowaad oo lagu daray 107 sanadkii labaad iyo lacagtaada asalkeeda $100. Tani macnaheedu waxa in lacagta si dhaqso u korto waqti kadib.
Waana sababta bilowga maalgelinta u sameeya farqiyo kala duwan. Laakiin haddii aad sugto intaad ka gaarto 40%, waxaad ku raaxaysan doontaa sannado badan oo koriin ah. Ugu dambeyn, sidee u bilaabi kartaa safarkaaga maalgelin? Haddii aan ka hadalno sidaad u bilaabi karto maalgelin, halkan waxaa dhowr tilaabo oo fudud oo la raaci karo. Mid koowaad, naftaada waxbar. Tallaabada koowaad ugu horeysa ee maalgelintu waa fahamka aasaaska. Akhrinta buugaagta sida The Intelligent Investor, Rich Dad Poor Dad, Psychology of Money iyo kuwo badan oo fiican. Aqoontu waa awood. Inta badan aad ogtahay waxay kuu horseedaysaa go'aamada wanaagsan ee aad qaadan doonto. Haddii aad rabto inaan ka hadalno buug ama mawduuc dhaqaale, ila soo wadaag fariintaada dhanka commentiga ama newsletters. Midda labaad waxa waa ku bilow in yar. Midda labaad, uma baahnid lacag badan si aad maalgashi u bilowdo. Ku bilow maalgashi yar oo lagu sameeyo waxyaabo ay ka mid yihiin keydka. Xitaa waxaad ku bilaabi kartaa $50 ama $100. Wax badan barato ama hesho kalsooni, waxaad kordhin kartaa maalgashigaaga. Qaabka saddexaad waxa waa deji yoolkaaga oo isweydiin waxaad rabto inaad ku gaarto maalgashigaaga. Ma waxaad raadinaysaa faa'iido degdeg ah, mise waxaad doonaysaa kobaca joogta oo muddo kadib? Inaad yeelato yool cad ay kaa caawin doon inaad tahay doorashadaada maalgashi. Midda afaraad, dhisa portfolio kala duwan. Dhammaan lacagtaada ha dhigin hal meel, ku faafi maalgelinta noocyada kala duwan ee hantida si aad u yarayso khatarada ku imaan kara. Midda shanaad waxa waa dulqaad samee. Maalgelintu waa ciyaar waqti dheer soconaysa. Ha argagaxin haddii suuqu isbedelo. Ku dhegno xeeladda, waqti kadib waxaad arki doontaa natiijo wanaagsan. Maalgelinta fiican oo qalab awood leh kaa caawin doona inaad dhisto maal waqti kadib. Markaad fahamto aasaaska oo aad samayso doorasho wanaagsan, dulqaadna aad samayso, oo sidoo kale aad maarayso khatarta, waxaad si fiican ugu socon doontaa jidka guusha aad ku gaarto xorriyad maaliyadeed. Xusuusina, furaha ama in lagu degdego ama la sameeyo go'aano degdeg ah, laakiin u maalgasho maalgashigaa si joogto oo caqligal ah. Waxaan rajeynaa muuqaalka maanta kusii fikrado qiimo leh oo ku saabsan sida loo dhiso hantida iyadoo la marayo maalgashi fiican. Haddii aad qabto su'aal ama aad rabto in wax badan ka barato xeeladaha maalgashiga, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Ha iloobin inaad nagu soo biirto si aad u hesho muuqaalo badan oo ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, wax soo saarka iyo sidoo kale talooyin aad ku gaari karto yoolalkaaga. Oo ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan ku dhawaaqay kheyr badan. Waxaan noo ballan muuqaalkan xiga.